Turkiye waa magac cusub ay xukuumadda Ankara doonaysa inay ugu yeedho dalkeeda. Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in magaca cusub uu si wanaagsan u muujinayo dhaqanka, ilbaxnimada iyo qiyamka dalkiisa. Dadka qaar ayaa ku doodaya in isbeddelku uu ka dhashay aragti ah inaan la isku qaldin magaca dalkaas iyo shimbirta Turkey loo yaqaano ee u eg digirinka. Marka la eego luqadda Turkiga, magaca dalka ayaa loo qoraa Turkey. Markii uu dalkaasi madax-bannaanidiisa ka qaatay quwadihii galbeedka 1923kii, dalka ayaa loo bixiyey magaca Turkey oo ah luqadda Ingiriisiga. Ankara ayaa doonaysa inay dhowaan magaca cusub u gudbiso Qaramada Midoobay si caalamka oo dhan lagu isticmaalo. Qorshaha magac beddelidda ayaa soo bilowday bishii Diseembar kadib markii uu madaxweyne Erdogan soo saaray wareegto uu shacabka dalkiisa ugu codsanayo inay adeegsadaan magaca Turkiye. Isla wareegtadaas ayuu madaxweynuhu ku taliyey in shirkadaha dalkaas ee soo saara alaabta dibadda loo dhoofiyo ay ku qoraan Turkiye. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay hay'adaha caalamka dalkaas inay si weyn u isticmaalaan magaca cusub. Wakaaladda wararka Anadolu iyo warbaahinta TRT ayaa hadda si joogto u adeegsada magaca Turkiye, gaar ahaan qaybahooda la hadla caalamka. TRT World oo sharaxaysa sababta looga guuray magaca Turkey ayaa sheegtay in micnaha magacaasi ee luqadda Ingiriisiga uu yahay wax si xun u dhacay ama qof doqon ah. Sarkaal ka tirsan Maxadka Cilmi Baadhista ee For Symbolic ayaa sheegay in magaca dalka oo lagu qaldo kan shimbirta ay aad uga cadhaysiin doonto Erdogan iyo dadka ku xeeran. Turkiga ayaa sanadihii dambe ballaadhiyay galaangalka uu la yeelanayo caalamka ee ka dhisan dhinaca luqadaha, militariga, filimada. Magaca cusubna wuxuu qayb ka yahay wanaajinta sawirka laga aaminsan yahay waddanka Turkiga. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.